Cabdalla Caroonow, hadda Shabaab iyadoo dowladna kaalmeyneyn aa la dagaali jirna. Markii wiilasheena meeshaan ku la'anay, Abuukar Axmed Dey meeshaan ku dhimanayn, dowlad maa nagu garab istaagsaneed? Soo 2015-kii markii deegaanada la xoreeyey ilaa hadda, markii ugu dambeyso furmaha dagaalka la kiyo masaajid Cali Guduud la xoreeyey ka hor, soo anaga furuna soo ma ahayn? Intaas Shabaab isma hor taagneen, iska celinayno. Maanta oo dowladdii nagu garab taaganta inaan iska celi weyno, soo doqonnimo nagu maha. Waxaa nalaga rabaa, Cabdalla Caroonow, horta waxaa ogaatiin dan caam waa dantan deegaanadan aan leenahay, Sumadaale, Bursho Shiikh, Ceelmuluq, Xaaji Cali, deegaanada aan leenahay haddii nin meel kale ka yimid naga qabsada, intee aadayna? Hadda say sheegaan waa meel aadna ma naqaano. Awoowayaasheen waxay gumaysi ka diideen Talyaanigay ka diideen, ayagoo fallaar iyo waran ku dagaalamaya iska celsheen. Waa ogtihiin hal gooba 70 qof oo Cabdilla Caroona lagu dilay, Talyaaniga ku dileen. Ma laga joogsaday? Soo lagama xoreyn? Soo Sheekh Axmed Cabdiyow iyo qaraabadii kale Cabdilla Caroone iyo kulli soo lama dagaalamin? Talyaanigaa gumaysi ka diidne, nin kale maka aqbalayna? Labada dagaal aa gasheen, Sumadaale iyo Bursho Shiikhna, guul fiican aa ka keenteen. Waxaana iska horka haysatiin inaad tihiin qabiil is abaabulay, Shabaabkiina difaac ku sugino weerar qaaday. Arrintaas waa laydinkaga mahad celinaa. Meeshaasoo lagaga sii dhowaado waay. Waxaan rabnaa, Cabdalla Caroonow, hadda Xaaji Cali iyo Sumadaali haddaad tartiib u fadhiisano nimanka weerarin, qof hadda Cabdalla Caroona oo ogol deegaankiisa qabiil inuu qabsada ma jiro. Nin kale oo ninka qabiilka aalashala lala dagaalamaya iyadoo dagaalka xaq ahayn oo walaalkaa kaas kaaga dhawaay deegaanka inuu qabsado ma ogoleed? Nin kaloo islaameysay u ogolaane? Cadow kalena uma ogolaan doono. Waxaa la rabaa xoogga iyo juhdiga aan qabiilka ku baxeeno inaan cadowgan Shabaabka ku bixinaan laga rabaa. Fiyaad ah waxaa ka dhacda iyadoo ciidanka dowladda ku jiraan qaybta kore ayagoo saarana, qaybta hoose ay qabsadeen Shabaab. Dadkii waa askartii waa ka wada booday, hal hal wiila ku go'dooma meesha. Kulli waxaa la iskugu yimid guriga Maxamed Dheere la iskugu yimid. Aabbihiisa askarta ka mid ahay wuxuu dhahay, "Cunugii la soo bax shakaalaya." Waa laga baqo, waxoogaa waa ku dhiiran waayeen askarti. Wuxuu dhahay, "Rasaas isiiye, anaa iska dhicinaya." Waxaan ugu gol leeyahay qabiilka Soomaalida say ugu xoog weyn tahay, Shabaabkuna ugu xoog weyneyn. Wuxuu dhahay, "Rasaas isiiye." Rasaastii loo wada furay booshashkii, nin walba booshka haysto u furay, waa siiyey. 30 daqiiqa meesha qaryabaanka yeeraya xabadda ka socotay. Wiilkiisa asagoo gacanta ka wato keensaday. Intaa ciidankii buuxana Shabaab meesha waa ka keensan waaya, asigana inuu keligiis tago keensaday. Markuu keensaday wuxuu dhaha, waxaa ugu gol leeyahay meesha baktiga sida qabiila ula dagaalamo dhan oo hadda maanta qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale meel ka qabsada ma weli ma jira. Inta Soomaali isdagaalaysay qabiil inuu soo guuray deegaan kale qabsada ma jira. Waxaa la rabaa, qaraabooy, waa la dhimanaa. Adoo 25 sano jiro ama 20 jira inaa adoo nool dhimato sax ma kartaa? Hooyadaa habeenkii u yeeraa 3 saac duruus u dhigaa ma ogolaan kartaa? Nin ragoo ogolaan kara midi ku jiraa? Horta waxaa nagu soo socdo hadda barobogaanka ay dhigayaan, anaga dowladdaa u dan leenahay, dowladdaa saan yeelena, dowladdaa waxaas ku sameynaa, waxaas waa barobogaan. Qannada hadda haysaa la iskaga jibinaa. Haddii deegaanadana qabsadaan, hadda maanta hantiyaa meeshaan noo taalo, caruuraa noo joogto, walaalaheenaa joogo, hooyadeenaa joogto. Hadday Shabaab qabsadaan godad ka qotaan, saan may sii ahaane? Meel lagu dagaalamo ma naqanayso. Intii deegaanadeen lagu kor dagaalami lahay sax maahan oo meesha joogaan inaan ugu tagno. Waxaa la rabaa waxaa u baahan tihiin, hadday naqato wuxuu ahay waxaa cun leedeen, hadday naqato waxaa ridi leedeen, kulli diyaara laydin leeyahay. Sidoo kale dhaawiciinana waa la daaweynaa. Nin hadda dhimasho iska celi kara ma jiro. Qof hadda inuu dhimana in kala sheegi kara ma jiro. Laakiin qof walba maanta taariikha qormayse, qof walba wuxuu qabtaa loo qoraa. Deegaankan habeenkii Xaaji Cali soo weerarayaan Shabaab ee guriga Taliya Basheer oo kale soo bilaabayeen, dhalinyaradii u jihaaday u dhimatay, soo dadkan sharaf ma u keenin? Haddii deegaanada, haddii dadkooda difaac, haddii la qabsan lahaa Xaaji Cali maalintaas, qof walbaa la biray lahaa maano. Ninaa shalay nafta huray. Horta waa la dhimanaa. Waxaa la inaan jihaadka galno xaqna waayo. Qof walba waxaa ogaatiin, horta waxaa niyeysatiin aa leediin inaad salaada dukatiin.
Inaa cibaadada toosisiin, inaa Ilaahay ka cabsatiin, waxaa ku jirtiin inuu jihaad yahay inaa aamintiin la rabaa. Waxaa ku jirna waa jihaad xaq ah waay oo Ilaahay subxana wa tacala ugu dhawaayno. Waxaa la rabaa qalbi, waxaa ogaatiin xataa haddaa u dagaalanto inaas dhahdo wuxuu ahaaye hebel geesi waa halagu dhaho, wixii ajirka laga raba ka heli maysid meeshaas haddaa ku dhimato. Laakiin waxaa hadda Ilaahay dartiis inay kaa tahay nimankan khawaarijta oo diinta ka been sheegaya inaad la dagaalanto kaa go'an tahay, qalbigaaga wanaajiso, salaadaha Ilaahay wanaajiso, Ilaahay ku xirnaato, wallahi haddaa ku dhimato meeshaas jannaa geli. Wax lagu waa kuleelaa jiro, jiilaal xunaa jiro, waxaa jiro abaaraa jirto, colaada haddana noola sii diristay. Intaas ninka u adkaysto haddana soon waaye, ninkaas intaas u adkaysto oo jihaadkaas galo, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa oo helaa. Wax janno ka weyn oo maanta la heli lahayna ma jirto. Iyadoo dagaal lagu jirin waxaa la rabaa inay Cabdalla Caroon oo shabaabka beegsatiin, inay meelaha joogaan ugu tagtiin la rabaa, inaa hal hal iyo laba laba isku raacdiin oo mootafee koontiina qaadatiin oo ayagoo meelaha maraya ugaarsatiin laydinka rabaa. Qofkii Cabdalla Caroonaa oo macawiisleeya oo nimankaas shabaabka ee khawaarijta ummadda dhibaataynaayo iyadoo dagaal lagu jira inuu ugaarsado soo dilo, abaalmarin oo lagu leeyahay $1000 lagu abaalmarina. Kuwa noo soo hogaamiyey ka khawaarijta ah ee khawaarijta deegaankeena uu soo horkacayo ee qaraabada nala ah ee deegaanka iyo dadkii iyo qaraabadii uu soo horkacayo dhahayo waa kanaa, waa kanaa, waa kanaa dhahayo, ninkii madaxiisa keeno lacag 10,000 iyo abaalmarin ka badan oo leeyahay. Waxaa ogaatiin qaraabadii lama ahan, qaraabadii lama ahan. Ninkaas xeerkii qaraabanimada waa ka baxay. Wuxuu qaraabo nagula naqan karaa deegaankeena iyo dalkeena iyo diinteena inuu nala difaaco. Nin ku laynaayo walaalkaa iyo walaashaha iyo hooyadaa dilaya qaraabo buu kuleeyahay? Anaa liga rabaa. Waxaa la rabaa bartaas inaa ku kulantiin, dhaawiciinana diyaara ula waa la daaweynaa. Qofka idinka dhintane waa laga warqabaa ciddiisa. Waxaa la rabaa niman yahow jihaad xaqa ku jirnaa inaad deegaankeena difaacno. Cabdilla Caroon waxaan lagu yaqaana inaan deegaankeena muxuu ahay ka ceshano dulmiga, inaan ka ceshana lagu yaqaana oo ilaa Talyaanigaa soo wadin kufriga soo degaa diida leenahay. Marka uu leeyahay Sheekh Axmed Cadi wuxuu ka waday kufriga soo dega soo hadda Talyaani nimankan Al-Shabaabka ma ahno. Kufriga soo dega hadda inaad kufri waa inaad diidina laydinka rabaa. Waa khaarij can ildiin, waa diinta ka baxeen, wax dad islaam ma ahan. Wixii islaam, islaamna waxaa la dhahaa almuslimu man salama almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, qofka afkiisa iyo gacantiisa laga nabadgala muslina. Nimankaa ma laga nabadgelaa? Waxay u socdaan nafteena u socdaan, waxay u socdaan maalkeena u socdaan, waxay u socdaan cirdigeena, sharafkeena u socdaan inay baabiyaan. Waxaa la rabaa inay aqbalnaa laga rabaa. Wixii islaamka ilaali jiray inay baabiyaan la rabaa. Waxaa ay baabiyaanay rabaan nimankaas inaan iska difaacnaa la rabaa. Dagaalkaasna si xaq u galno. Waxaa noo balana inaan deegaanada Cabdilla Caroon ka gudubno, dadka kaloo walaalaha aan ku caawino khawaarijta laga qabtaa noo balan. Diyaar muuna? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Insha Allah waa guulaysanaynaa, khawaarijta soo duushan waa ka adkaanaynaa. Dagaal xaqa ku jirna, qalbiga wanaagsano, Ilaahayna ka cabsano, waa guulaysanaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Mudane guddoomiye, adigoo mahadsan, 10 madax iyo ka badan waa la helaya, 10 kuyaa laga rabaa oo ballan qaada?
10,000 anaa laga rabaa. Dadka qaraabada oo deegaanka uu soo horkacayo ninka madaxiisa keena anaa laga rabaa.
Waa la helaa, waa la helaa, waana la keena.
Ninka shabaaba keena kalene $1000 uu leeyahay.
Waajib waaye, 1000 maha, tobankaaba ka badan kune.
Waa mahadsantihiin.
Kuwa tobankaan baa ariga rabaaye, kuwaasa ba keena, 10 madax ka badan waa keena. Ayta warha gelina. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Walillahi alxamdu.